Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow Islamic Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalka waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo poster ganacsiga lagu xayeysiiyo, gaar ahaan dharka, inagoo adeegsanana mobilkeena. Kusoo dhawow Islamic Technology. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Barnaamijka loo yaqaano Pixel Lab hore ayaynu muuqaalo uga soo sameynay. Qofkii inagu cusub commentiga ugu horeeya insha Allahu tacaala ayuu ka heli doonaa muuqaaladii hore oo dhammaystiran. Qofka inala socdana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ujeedkaynu muuqaalka ka leenahay keliya waxa weeyaan waa academic. Sida awgeed marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa applicationka inaan soo furno Pixel Lab insha Allahu tacaala ayaynu soo furi doonaa. Okay, marka ugu horeysa insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa sidii caadada inoo ahayd, textkan iska delete garayn doonaa ama qoraalkan. Markaynu iska delete garayno oo aynu delete nidhaahno qoraalkan, waxaan samayn doonaa canvaskani waa square, squarekuna waa ka ugu fiican ee posterka lagu samayn karo ee ugu fiican ee ugu wanaagsan weeyaan. Sidaa awgeed waxba ka bedeli mayno marka laga reebo colorka backgroundka aan bedelayno. Marka colorka backgroundka si aan u bedelno halkaas aynu ku dhufan doonaa, kadibna halkaas aynu ku dhufan doonaa, kadibna si aynu laba color iskugu darno waxaynu ku dhufan doonaa halkan color gradient-gan dooran doonaa, halkaas kaa hoosteen dooran doonaa. Kadib markaad kaa doorato waxaa kusoo bixi doona kalaro laba laba iskugu jira. Intaa kadib shaqo kale ku darsan maysid, halkaas calaamadda plus baad ku dhufan doontaa. Halkaa markaad ku dhufato waxaad samayn doontaa tan ayaa la warwareejin karaa iyo tan sidoo kale. Sidaa awgeed waxaad samayn doontaa tan ayaynu korka marin doonaa, xagga sare aynu marin doonaa, halkaas baynu marin doonaa. Kadibna tan halkan aynu soo marin doonaa. Sidaas markaynu u qaabayno oo aynu sidan oo kale ka samayno, saas oo kale markaynu u qaabayno, waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala colorka ayaynu wax ka bedeli doonaa. Si aynu colorka wax uga bedelno, imika halkaas ay noo select garaysan, u fiirso mar walba halkaas ay noo select garaysan. Inuu noo select garaysan waxaan ku cadaynaynaa haddaan imika aad u soo dhaweeyo halkaas kornayaasha ayaa waxoogaa leh jaale ama guduud wax ku dhow dhow leh. Sidaa awgeed qaybta orange-ka ah ayaa mar walba kuu select garaysan. Marka waa labadan color, haddaanad fahansanayn labada color bay ku kala duwan yihiin. Qaybtana waa colorka, qaybtana waa colorka. Mar walbana qaybta kuu select garaysan si fiican baad u arki kartaa. Haddii aanad fahmin muuqaaladii hore inaad soo daawataa muhiima. Sida awgeed colorkan aynu taaban doonaa. Colorka markaynu taabano u fiirso, kadibna waxaan tegi doonaa halkan qalinkaan tegi doonaa, u fiirso qalinkaasaan tegi doonaa si aynu colorka wax uga bedelno. Qalinka midigta ayaan tegi doonaa. Intaa kadibna waxaan samayn doonaa numberka halkan ku qoran baynu ka masixi doonaa. Dhammaantiin markaynu ka tirtirno number inagu aynu rabnay ku qoranaynaa. Okay, intaa kadib numberka iyo xarfahaas aynu ku qorannay. Numberka iyo xarfahaas adiguna meesha ku qori doontaa, wax kale ku qori maysid si aynu colorka iskaga mid noqono. Kadibna halkan calaamadda check markigaynu saari doonaa. Markaynu saarno kadibna waxaad arki doontaa qaabka uu colorkeenu u eegaan doona, halkaa kasoo bixi doona. Kadibna okay dheh, kadibna mar kale okay sii dheh. Okay markaad sii tiraahdo waxaad arkaysaa in qaybtaas sare oo dhan ay noqotay jaale ay noqotay ama huruud kolba saa u taqaano. Intaa kadib imika qaybtaas ay noo select garaysan, laakiin qaybtan aynu taabanana hal mar baynu halkaa taabanaynaa. Fiirso, hal mar markaynu taabano kadibna waxoogaagii jaalihii waa ka kornayaasha ku yeeshay. Kadibna halkan colorkaynu taabananaa sidii oo kale. Kadibna qalinkaynu sii taabananaa, qalinkan aynu marka horeba taabanayno mar kale taabanaynaa. Qaybtii labaad iyadna colorkaynu waxaanu ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala, waxaanu ka bedeli doonaa color codeka. Okay, color codeka aynu ka bedelnay. Imika colorkaas aynu dooranay, u fiirso, colorkaas waxoogaa buu colorka hore kaga yar duwan yahay, waxaan badnayn. Kadibna halkan calaamadda check markigaynu saari doonaa. Markaynu saarino kadibna halkan okay baynu kusii dhufan doonaa, u fiirso. Okay markaan ku dhufano kadibna mar kaleynu okay kusii dhufanaynaa. Sidaas baynu colorkii kaga dhamaanayn oo kaga falxalanay labadii color. Waxoogaa colorkan waxoogaa baynu ka yar bedelnay aan badnayn colorka hoosta, laakiin colorkan wax badan ka bedelnay waa colorka sare. Okay, intaa kadib okay baynu sii odhanaynaa. Kadibna backgroundkii sidan aynu u galnay. Imika backgroundkii qaabkaasuu noqday. Intaa kadib waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala halkan calaamadda wadartaan ku dhufanaynaa, gallerigaan sawir kaga soo daraynaa insha Allahu tacaala. Okay, intaa kadib gallerigiina sawirkan kaga soo darnay. Sawirkan insha Allahu tacaala koornayaashaynu kasoo jaraynaa. Si aynu uga soo jarno halkaasaynu taaban doonaa, itna saasaynu usoo riixaynaa, u fiirso, ilaa aan kabaha agteeda saasoo kale aan soo dhadhaweynayaa. Marka kabaha hoosta mar walba ilaalinaya. Kadibna ta kale aynu soo riixaynaa, u fiirso, markaynu soo riixno okay, iyadna halkaasaynu ku joojinay, halkaas uu ku yaalo beamkaas ama tiirkaasi uu ku yaalo. Intaa kadib gallerigaynu kusoo daraynaa. Markaa marka hore kumaynaan soo darin, meeshii lagu jarjarayay baan joognay. Haddii aanad fahansanay, waxaa muhiim inaad muuqaaladii hore soo daawato. Kadibna calaamadda check markiga ku dhufanaynaa.
Kadibna waa ka halkan yimiday suitkii oo qaabkan u habaysan. Kadibna waxaan samayn doonaa, insha Allahu taala, halkan calaamadda barta ku dhufan doonaa. Kii oo inoo select garaysay imagekeenu soo gashanay mar walba inoo select garaysan yahay. Kadibna xaggan aynoo riixi doonaa ilaa aan gaarno meesha ay ku qoran tahay stroke. Stroke markaan qabano, kadibna waan riixaynaa. Kadib strokegaasaan furaynaa. Markaan furno, kadibna tusaale ahaan colorka bluega aan iska dooranaa, kasoo qaad, waa tusaale. Kadibna strokegan weyneynanaa ilaa 17 meelahaasaan ka dhigaynaa ama 17. Markaynu saas oo kale ka dhigno strokegii, kadibna calaamadda check markigaa saaraya, u fiirso. Kadibna xoogaa baan yaraynayaa, xoogaa waxaan isku dayaya inaan xoogaa yareeyo, saas oo kale aan ka dhigayaa. Saas oo kale markaynu ka dhigno, kadibna marka la gallerigaan tegaynaa, wax kale aan kusoo daraynaa, insha Allahu tacaala. Gallerigaan tagnay, waxaan kusoo darnay shapeskan aynu kusoo darnay. Kadibna markaan ribbonska kusoo darnay, kadibna calaamadda check markiga ku dhufanaynaa. Calaamadda check markiga markaan ku dhufano, kadibna waan soo weyneynaa, u fiirso, waan soo weyneynaa meesha, si fiican baan usoo leegeysiinaynaa. Okay, sida kuu muuqata meesha si fiican baan usoo leegeysiinay, laakiin backgroundkaynu ka marin doonaa. Halkan soo qabanaynaa, kadibna backgroundkaynu ka marin. U fiirso, backgroundka ayay ka xigtaa imika tan. Sida awgeed labadani si fiican bay bartaa u yaalaan. Kadibna waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, labadaba lock baynu ku xidhan doonaa si aanay inooga dhaqdhaqaaqin. Laakiin waxa isku egaaday frameka aynu u samaynay suitka iyo waxa isku egaaday ribbonska aynu soo gelinay. Sida awgeed waxaan sameynaynaa, insha Allahu tacaala, hal mar baynu ku noqon doonaa oo aynu select garayn doonaa suitka. Kadibna stroke aynu ku noqon doonaa. Stroke color kale aynu ka dhigi doonaa. Stroke si aynu color kale uga dhigno, halkan calaamadda wadartaynu ku dhufan doonaa. Kadibna halkan labada qalin, kan midig kan bidixda ayaa taaban doontaa, fiirso. Kadib markaad taabato, waxana kuu soo baxaya, halkii buu kugu celinayaa. Kadibna halkan alaabe aad soo gelisa halkan kaaga muuqanaya. Deetana suitka taabo. Suitkaynu kasoo qaadan doonaa color. Weliba suitka kasoo qaadan mayno, baalkaas muunada lasoo geliyay aynu insha Allahu tacaala taaban doonaa. Kadibna hal mar ayaynu taaban doonaa, insha Allahu tacaala, ayaynu dul dhigi doonaa dhibicdaa yar aan riixayno. U fiirso, dhibic baynu riixaynay. Marwalba colorka aynu dul geyno ayaa halkan ka muuqanaya. U fiirso, waa colorka aynu qaadan doono. Marka kabaha inoo eegeysiin karnaa, laakiin kabaha waa lagaga sii qurux badan yahay. Wax isleeyahay kaas madowga u yara dhow ee dhalaalaya ayaa kaga fiican, kastoo aynu kabahaba dooran karno. Kabaha haddaynu ka qaadano colorka waa okay. Kabaha aynu ka qaadanaynaa hadda, kabaha aynu ka qaadanay colorki. Okay, imika already color baan soo gelinay. U fiirso, aad u qurux badan baynu soo gelinay sida ku muuqata. Marka frame qurux badan baynu ka samaynay. Intaa kadib qoraaladii baynu soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Kadibna halkan calaamadda wadarta aan ku dhufto, qoraaladii aan soo geliyo, insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed qoraalka ugu horeeya waa qoraalka halkaynu logoda soo gelin lahayn. Sidaa awgeed company name baan iskaga qoran doonaa, insha Allahu tacaala. Companygaasaan iskaga qortay, adu magacaasaan iskaga qortay. Marka magacaas just waa iska magac uun. Blue baynu ka dhigaynaa fartana. Kadibna waxaan ka dhigaynaa bold, insha Allahu tacaala. Xoogaana waan yara weyneynaa, saas oo kale. Logodaada halkan ka dhigan kartaa imika magaca ku qoranay, laakiin aday kugu xidhan tahay. Kadibna mar kale haddana textkaynu gelaynaa. Waxaan ku qori doonaa, insha Allahu tacaala, collections baynu ku qori doonaa, insha Allah. Collection markaynu ku qorno, kadibna capital baynu ka wada dhigi doonaa. Kadibna iyadna sidoo kale blue baynu ka dhigi doonaa. Colorkeyga blue baan ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda blue baynu ka dhignay. Halkan markaa waxaa soo geliyay logodaadu waxay qaadi kartaa informationka iyo sawirka iyo waxa uu yahay markaa ayay qaadi kartaa. Marka logodaada halkan ku bedelan kartaa. Haddii aanad logo lahayna, magacaaga ayaad ku qori kartaa iyo qaar kamid ah shaqadaada. Intaa kadib markaad saas samayso, waxaad samayn doontaa, insha Allahu tacaala, halkan waxaynu ku qori doonaa quotes yar, halkan waxaynu ku qori doonaa qiimo dhimista, halkan waxaan ku qori doonaa iibka iyo waxyaabaha kaloo lamida. Laakiin bal marka ugu horeysa quoteskaynu kusoo daraynaa. Kadibna halkan calaamad textkaynu ku dhufan doonaa. Textka markaynu laba mar markaynu taabano, quoteskaynu ku qori doonaa halkan. Okay, quoteska halkan aan ku qoray, u fiirso, oo quoteska wax lagu iibiyey inta ugu badan oo aad iyo aad caan u ah. Kadibna okay baynu siin doonaa. Kadibna waynu yaraynaynaa. Kadibna weliba fartana waxaynu ka dhigi doonaa blue ama madow. Bluega ayaan door bidayaa. Kadibna waxoogaa baan saas oo kale u yaryaraynaya, u fiirso. Okay, intaa kadib haddana waxaan ku qori doonaa text kalenu soo qaadan doonaa. Kanaynu koobiyeysan doonaa, waynu iska tirtiri doonaa. Waxaynu ku qori doonaa waxaynu inagoo aynu rabnay ku qori doonaa. Marka discount ayaan ku qori doonaa. Discount bay ku qornay. Kadibna capital baan ka dhigi doonaa. Capital markaynu ka dhigno, weliba waxaynu ka dhigi doonaa bold ayaynu ka dhigi doonaa. Farta mid cayilan baan ka dhigi doonaa. Marka haddaad qaabka wax u dedejinaya haddaad fahmi weydo, waxaa muhiima muuqaale hore si taxana aynu u sameynay baa jira. Commentiga ugu horeed mar walba ka helaysaa muuqaaladii hore si aad ula soo qabsato course-kan.
Imika si advanced aan u dhigayaa. Markii hore si degan baan u dhigi jiray, sidan ka degan, waayo imika waxa weeyaan dadka waxaan rajeynayaa oo aan dareemaya inay dadku si fiican ila qabsadeen, isla markaasna ay casharo badan soo qaateen asxaabtiina la socotay. Laakiin haddaad nagu cusub tahay, waxaa muhiima inaad muuqaalada hore soo daawato, commentiga ku horeeya mar walba inaad booqataa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Imika already halkaasaynu dhignay. Kadibna mar kaleynu koobiyeynaynaa, haddana waxaynu ku qori doonaa intee baynu discount ka sameynaynaa. Tusaale ahaan 30% aynu ku qori doonaa, 30% ayaa off ah, saasaynu odhanaynaa. Kadib capital baa ka dhigaynaa, kadibna okay baan siinaynaa. U fiirso, u fiirso, okay, u fiirso sida quruxda badan leh aynu u sameynay. 30% baa off ah. Kadibna shape baynu soo qaadanaynaa, shape baynu soo qaadanaa rectangle. Kadibna shapekaas xoogaa aad baynu u yaraynaynaa, waanaynu dhuubaynaa. Waxaanan ugu talagalnay inaynu dul dhigno insha Allahu tacaala qoraal inaynu ku dul qornaynu ugu talagalnay. Shapeka halkaas aynu ku daynaynaa. Kadibna shapekaas waxaan ka dhigayaa colorkaasaan ka dhigayaa, colorka aynu hore uga soo sameynay he frameka oo kale aynu ka dhigaynaa. Marka waa inay waxyaaba badan iska shabihi karaan baa muhiima. Waxyaabahaad sameynaysa, design garaynaysaa, waxyaaba badan inay ka sameyn yihiin baa muhiima. Kadibna textkaynu mar kale tegaynaa. Textka waxaynu ku qori doonaa insha Allahu tacaala shop now ayaynu ku qori doonaa. Shop now marka ku qorno, kadibna capital baan ka dhigi doonaa. Kadibna halkaasaan taas baan u yaraynaynaa, u fiirso. Intaa kadib waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala halkan waxaan ku qori doonaa nambarka lagaala soo xiriirayo ama website-kaaga ama social mediahaaga. Social media icons halkan ku dhigi kartaa xataa haddaad u baahan tahay, laakiin hadda already waxaan soo dhigi doonaa marka ugu horeysa text baynu horta kusoo darsan doonaa. Kadibna horta marka ugu horeysa waxaan ku qori doonaa nambarka intaynaan baddaas kala gelin. Nambarka waxaa ka bilaabmaa mar walba +252 haddaad tusaalahaan Soomaaliya joogto. Deetana furaha localka aad gelin doontaa, nambarka waa shirkadda oo dhammaystiran. Saasaa mar walba muhiima. Inkasta oo localka lagaa soo wacayo, haddana waxaa muhiima inaad tusaale ahaan dad qof dibadda ka yimid baa kusoo waci kara. Mar walba waa muhiim. Marka inaad saas oo kale u gashaa waa muhiim. Tusaale ahaan +252 ayaan ka dhigi doonaa. Deetana waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan space bir baa loo dhexeeyaa ama hash yar. Deetana waxaad gelin doontaa 61 nambarkaagii. Tusaale ahaan nambarkaagii muxuu ahaa? Balaa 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 wuxuuna halkaas daba xidhiidhi, adigaa garanaya. Hadduu nambarkaagu sidaas yahay waad iska raali ahaan doontaa, laakiin anu already waan ugu talagalay inaad example aan ku bixiyo. Kadibna allahu mustacaan, waxaan ka dhigi doonaa blue baynu ka dhigi doonaa farta halkan iyadana. Waxoogaa haddii si fiican u muuqan waayo yara cayilin doontaa, inkastoo saas uu ku qurux badan yahay kani. Kadibna haddana mar kale halka waxaan ku qori doonaa shirkadaada magaceegii, tusaale ahaan www dot, haddaad tusaale ahaan website haddaad leedahay. Deetana waxaad ku qori doontaa tusaale maxaynu ku qornay? Adami baynu ku qornay, adami.com, adamicollection.com hadda ku qori karna haddaan doono, laakiin saasaynu ku daynaa imika already. Inaad halkaa ka heli karto qofka website-kaagu soo booqan doonaa, qofka posterkan arkaa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso qiimihii halkuu ku qoray, waxyaabaha lamid a. Sometimes dadka businesska iyo waxyaabaha yaqaanay marketingka ayaa si fiican u fahmi kara. Sometimes muhiim maaha in lagu qoro boardka ama waxyaabahaad iibinayso ama xagga hore in lagu qoro qiimaha, sababtoo ah waxaa jira suuqyo kale oo kula tartamaya, islamarkaasna kugu cidhiidhin doona haddii aad mar walba qiimaha ku qorato, iyaguna mar walba target kaa dhigan doona. Mar walbana muhiim ma aha, laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha iska commonka oo lasoo geliyaa. Laakiin kan oo kale saas oo kale mararka qaar la sameeyaa. Sidoo kale qaladaadka aynu sameyno inta badan haddaynu wax market garayno marka Soomaalida nahay, af Soomaali inta badan kuma qorno. U fiirso, collection list hadday tahay, discount hadday tahay, shop now, halkan shop now ay ku qoran tahay waxa ahayd inaan ku qorno hadda dalbo, halkan ku qorno qiimo dhimis boqolkiiba intaa inaan ku qornaa bay ahayd. Quoteskan waa in af Soomaali noqdaa. Dadku wax ka iibinaysaa mar hadday Soomaali yihiin oo aanay ajaanib ahayn, waa inaad luuqadooda u ilaalisaa mar walba muhiima. Taas waa inta aan ku darsanayo. Waxaan rajeynaya si fiican ay fahanteen asxaabta qiimaha badan leh. Sidaad ogtihiin, Rabadaan ayaa lagu jiraa. Inta Rabadaanta lagu jiro lagama yaabo inaan muuqaalo kala soo duubo, laakiin bacda Rabadaan insha Allahu tacaala ayaan muuqaaladan, waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo ka faa'iido badan insha Allahu tacaala aan idinla wadaagi doono haddii Eebbaha awoodda inoo ogolaado. Tan intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.